Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Walaalkiin Deeq Qaloocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka noogu caawi, hana nagala bakhaylin. Waxaan idiin wadaa maanta hees aad iyo aad ii soo jiidatay, soona baxday xilligii loo baahnaa, xilligii loo baahnaa. Heestan waxay ka sheekeynaysaa qisada maanta waddankeena Soomaaliya ka jirta. Ya adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Bal heestan aan rabnaa inaan yara dul istaagno. Heestan baan rabnaa inaan yara dul istaagno, saa u shaqshaqno oo saa u miirno, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay meel kastaad jirtaan waa idin jeclahay, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, like-ta noogu hiiliya. Heestaas waxaa dhacday in YouTube-ka lasoo geliyey maanta. Waxaa dhacday in dislike badan lala dhacay. Micnihii fanaanku maaha qabiil ma laha, wixii wadanka ka taagan buu ka hadlaa, wixii markaa taagan buu ka hadlaa, markaa wixii jira buu sheegaa. Wariyaha iyo fanaanku qabiil ma laha. Heestaana qabiil baa muddaa in dislike loo saaray, ma garanayo.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee, xataa dhuubta ima qoysi.
Cabdimaaxi iyo Xuseen Shire. Cabdimaaxi iyo Xuseen Shire waa fanaaniin Soomaaliyeed, waana niman codkar ah, heesahooduna dhaxalgal galo, heeso badan ay tiriyeen baa jira. Marka waxaan rabaa bal heestan "Adeer qoriga ha ii dhiibin, adigu waa dhoofaysaa", bal aan ku sii yara soconno. Adeer adigu waa dhoofaysaa, ma garatay? Ee adeer ha ii dhiibin, maskiin baan ahay, ha burburin hooyada, ha barakicin ummadda, ma garanaysa? Heestan waa hees aad iyo aad ii soo jiidatay aniga kole, gaar ahaan Maxamed Deeq ahaan ii soo jiidatay, idinkuna la dhacaysa.
Dhamacayo kulaylaxun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kan dhakafaara.
Cayaaro waa anigan kan dhigbaxaya, waa anigan kan dhimanaya. Reality, reality, reality marka la yidhaahdo, waayo adeer qoriga ha ii dhiibin, nin malaal dilaal muluul ah oo ka soo qaatay ajnabi ama dowlado kale laaluush ama lacag, dalkiisa iyo dadkiisa ku burburinaya. Marka adeer heestan waxay soo baxday xilligii loo baahnaa. Bal waa yahay, adeer qoriga ha ii dhiibin, kan dhiigbaxaya waa aniga, kan dhimanaya waa aniga. Marka kolle heestan dee reer kuma socoto, laakiin waxay ku socotaa, ma garatay, adeer qoriga qaata, qalinka tuura, qoriga qaata, qalinka tuura bay ku socotaa heestan. Marka bal haddaan kusii yaro soconno Xuseen Shire iyo aan kusii yaro soconno, bal waa.
Macayo kulaylaxun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kan dhakafaara.
Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Waayahay, marka xabaddu saqarto kan dhoofayaa tahay, kan dhoofaya waa runtii, waayo dee isaga waddanka waxba kama yaalaan, waayo basaboor Yurubiyaan uu leeyahay ama basaboor Americana. Basaboor Americana hadeer adeer haddaad leedahay ama basaboor Yurubiyana, ya adeer kan dhimanaya waa aniga, kan dhiigbaxaya waa aniga. Taas meel ku qorto.
Kan dhimanaya waa aniga, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Kan dhigbaxaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed, ma garat? Marka heestan waa hees loo baahnaa in ay maanta fanaaniinta codka hallaasiga leh ee ummadda Soomaaliyeed ama qarannimo Soomaaliyeed raadiya inay soo saaraan. Marka waxaan rabnaa bal inaan kusii soconno heestan. Markaa anigu ma rabo heestoo dhammaystiran inaan idiin soo daayo, waayo heesta nuxurkeedu waxa weeye: adeer, qoriga ha ii dhiibin, kan dhimanaya waa aniga, kan dhigbaxaya waa aniga, kan dhimanaya, kan dhigbaxaya waa aniga.
Imaaraag carruurtaadu waar hooyho, darus baad wada dhigatay, waar hooyho.
Kuwabaa dhaqaatiira, hooy hooy hooy, kuwabaa dhaqaalaystay, hooy hooy hooy.
Inay dhalasha beentayday anna waxaad balii dhiibtay.
Wah wah, adeer ha cararin, dhibka kaala ila qabso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin aad iyo aad ii soo jiidatay. Adeer, adigu waad dhoofaysaa, adigu waad dhoofaysaa. Kan dhibka iyo qaxa iyo xabaddu ay haleelayso waa aniga, kan curyaamaya waa aniga. Ya haddaad run sheegaysid, adeer, kaala ila soo ila dagaalan. Run baan kuu sheegaya, adeer, kaala ila dagaalan, dagaalka qeybtaada ka qaado. Laakiin dagaalkii baan ridayaa, waana ka baxaya wadanka oo waxaan leeyahay basaboor Yurubiyaana.
Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhado qabow badan leh. Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama dhado qabow badan leh.
Dadkaan ku dheelminayo xabad aan ka daba dhowsho, dhulkoodii ka sii qaxiyo.
Aakhira laydhaafeyne mada dhabarka saaraya ilaa noo dhex mari doon.
Asxaabta qaaliga, marka waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan waa idin jeclahay. Heestan ay soo saareen fanaaniinta codka hallaasiga leh, meel kastaad joogtaan waxa aan rabaa inaad videogaas aan kasoo diyaariyay labada fanaan in aad leegta saartaan. Videogan dadkii soo geliyey ee iska lahaa waxaa loo isticmaalay in isleeg laga saaro, mana qabato qof Soomaaliyeed oo ku shaqaysta YouTuber ah in isleeg laga saaro ama afaaro qabiil looga saaro ama afaaro xumaan looga saaro. Micnihii marka qofku qarankaaga ama dadnimadaada ama calankaaga wax ka sheego, waa samayn kartaa wixii xumaana, laakiin qofkan dee kama u hadlin qabiil, kama uusan hadlin shaksi. Heestan waxay ku socotaa qabqabloo dhan, cidduu rabaa ka soo jeedo, ninkii qarankiisa diidan oo dhan, ninkii qarankiisa duminaya, ninkii calankiisa nacay buu ka hadlaya. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanaya in aad YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta. Like-tiina waxay noo tahay dhiirigelin, subscribe-kiina waa lacagtii. Marka walaalka ha ka bakhaylin inaad like u saartid, walaasha ha ka bakhaylin inaad like u saartid, waayo waqti bay ku siisay, wejigeeday soo gelisay, waxaan edit-kiisa wareer ah. Micnihii inaad ku caawisid adigu like-ta iyo views-kaa yar waa wax soconaya 9 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, wax weyn maaha. Marka walaal, waxaan ku leenahay ku dhiirigeli walaalkaa, comment u qor, fiyooro u dir, ma garad? Walaalkaa ku dhiirigeli horumarka uu sameeyey. War intaasoo milyan baa gaalada ku xiran, dadka cadaanka ah, intaasoo milyan baa daawata, intaasoo milyan baa subscribe siisa. Soomaalida haddaan la wada gaarayo, kulli wada subscribe baa saari lahaa. Kun meesha kaga soo baxna waa saaraa, kii aan wax yar ka helana waa saaraa, kii mar walba wax soo gelinayana waa saaraa, si aan ula socdo wixiisa dambe uu soo gelinayo. Marka adiga unbaa dhiirigelin kara daawade, adiga unbaa dhiirigelin kara Maxamed Deeq, adiga unbaa rabadgarayn kara, adiga unbaa taageeri kara. Marka waxaan kuleeyahay walaal, anagu waa ku taageernaa, waana jecel lahay. Wax kastoo aad xiisaysid waad noo soo qori kartaa, wax kastoo aad rabtid waad noo soo qori kartaa. Marka inaadna dhiirigelisaan oo idinkuna aadna siisaan like-ta, share-ta, subscribe-ka, intaas waa aad ba idin salaam.
Adeer adiga oo dhuuma, adeer dhinac ka soo jeeso.
Dhibta kaalay ila qaybso, hadha kaniine soo muuqo, Dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaa dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, codka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaane, adeer dhimo baltoogaaga.
Adeer qoriga haydhiibin, igadaa haydhiibin, adeer qoriga